Duleedka bari ee magaalada Laascanood ayaa laga dhagax dhigay xarun cusub oo madaxtooyada gobolka Soola. Munaasabadda dhagax dhigaasi waxaa goob joog ahaa gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile, gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood iyo isduwaha wasaaradda howlaha guud iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascanood, gudoomiyaha gobolka Sool iyo isduwaha wasaaradda howlaha guud oo soo dhoweeyey dhagaxdhigga madaxtooyadan cusub.
Baa loo tallaabsan. Shalay halkan miyi baahay, laakiin maanta waa magaalo. Waad aragtaan Laascaanood waxaan soo fidinay. Halkan waxaan ka dhagax dhigaynaa madaxtooyadii. Madaxtooyada cabirkeedu waxay noqon doontaa dhinac walba 1 kilomitir bay u noqon doontaa oo square ah. Meel yar madaxtooye loo qaban maayo, insha Allah. Maantaana dhagax dhigi doonaa. Dhagax dhigaas maanta wixii ka dambeeyana dee runtii waxaan agaasimaha guud iyo ciddii madaxtooyada ku shaqalay, wasaaradda madaxtooyadaba, aanu ka codsanaa in deg deg hawshaas loo dhammeeyo.
Waxaanu annagu ka wasaarad ahaan qaabilsannahay, shaqadayaduna tahay positionka loo calaamadiyo dhulka ay dowladdu leedahay inay la wareegtay dowladdu. Markaa inay cidi sheegato, cidi ka hadasho, inaanaan u joojin, waxna ka weydiinin. Positionka maanta la jooga, mas-uuliyiintii dowladda u sarreysay ay joogaan, waxa weeyaan madaxtooyadii cusbeed ee loogu talagalay gobolka Sool.
Muddooyinku dambeeye waxaa nala joogay agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada Maxamed Cali Bile oo u socday runtii sidii xarunta madaxtooyada magaalada Laascaanood loo dhaqaajin lahaa, magaalada Laascaanoodna sida gobollada kale ee caasimadaha kale ee gobolladooda ay madaxtooyo u leeyihiin inay madaxtooyo.
Dhinacoodana waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Maxamed Cali Bile, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon iyo weliba gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Baashe Maxamed Faarax oo ka warbixiyey dhagaxdhigga xaruntaasi.
Dhisi lahaa kolley dowladdu dhul badan way u baahantahay magaalada Laascaanood. Iminkaba guri marti waanu ku leenahay halkaa magaalada laga soo galo. Kolley dhul kaloo xaggaasa laftigiisa waa la hadalhayaa. Markaa xafiisyaa loo baahanayaa, waxaa loo baahanayaa guryo dee ama madaxtooye ha noqoto ama guryo kaloo dowladooda martiyaba ha noqotee. Marka aad oo fiicantay in dowladdu maanta horta, sida isuduwaha howlaha guud sheegay, in dhul badan dowladdu yeelato oo dee hadhow la manaafacadsado, waayo hadhow berri marka magaaladu weynaato meel la degan la heli maayo. Marka in imika inta goorigoor tahay dhulkii public spaceska ahaa ee masaajid laga dhisi lahaa, ee iskuul laga dhisi lahaa, ee taliska bilayska laga dhisi lahaa, ee jeel laga dhisi lahaa, ee laga dhisi lahaa xarumo kale oo park ahoo beero dadku ku nasta laga dhisi lahaa, tay doonto ha noqotay, bal horta in dhul ballaadhan dowladdii loo sii reserve gareeyo aad bay u fiican tahay. Runtii waanan ku faraxsanay imika in muddo aanu ka shaqaynaynay magaalada dhan kastaba dowladdu way kasoo yani way ka ballaadhinaysaa. Marka runtii maanta inaanu dhagax dhigno, kolle maanta waa taariikh. Waxa laga yaabaa dee imika buurta cidlada ayaynu jafjafaynaa waxu ekeen. Laga yaaba 5 sanood dabadeed intayna nool haddaynu nimaadno dhulkaasoo aynu garan weyno inaynu u nimaadno oo isbedelay oo dhismayaal iyo waddooyin iyo wax kastaa ka dilaaceen. Ilaahay weel weyn baa loo toshaa risqiisa. Marka kolle weelkaa weyn baynu maanta tolanaynaa.
Galabtaba ha lagu bilaabo cagaf in la geliyo inta 1 kilomitir oo saa isugu wareega ha la geliyo cagaf. Marka aad iyo aad baan dadkana waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo dadka wax inoo qabanaya, xitaa aynu xamti naqno oo Somaliland wax nooma qabato iyo isku heli maysaan inaad laydinka baryo dhul ha la siiyo meeshii madaxtooyada laga dhisi lahaa. Booliiskaa meel u baahan, asluubtaa u baahan, dhul badan baa loo baahan yahay. Waxa weeye waa in dhulka intaa hoose mooye, bal dhulkaa Ilaahay leeyahay ee bannaan waxa weeye waa in wax laga dhisaa, lagu dhiiradaa, qofna aan loo joojin. Qofkii sheegtana haddii uu tegi waayo ha la qabto, ha la xidho.
Ayaa maanta la isla gartay markii la sahmiyey in laga dhiso madaxtooyadii, dhismihii madaxtooyada ama hoygii madaxtooyada ee gobolkan Sool. Waa meel ku habboon dhinac walba oo laga eego. Waa meel runtii mataqaanaa aad iyo aad ugu habboon hawshaa iyada ah. Aad baanu uga mahadinaynaa intii garatay ee soo sahamisay. Sidaa loo sheegay baana dee insha Allahu loo hirgelin doonaa oo ay meeshan ku fuli doontaa. Sidaas in loo ogaado ayay loo baahan yahay oo dadkoo dhamm ay u ogaadaan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.